Marka aynu ka hadlayno dagaalka, adduunkan aynu ku noolnahay wuxuu martigeliyey dagaallo badan oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah adduunka. Dagaallo marxalado badan iyo sidoo kale duruufo badani ay ku lamaanayeen. Isbedelada waqtiguna wuxuu keenay dagaallo noocoodu cusub yahay, iyada oo loo eegayo hubka la isku adeegsanayo. Cidda guusha sidoo kalena gacantoodu sarreynayso waa cidda dagaalkaas wixii ay ka doonayeen ku hela. Waxaa xusid mudan, dagaaladaas waxyaabaha la isku adeegsanayay way kala duwanaayeen wakhtiga oo isbedelayay awgeed. Haddii ay noqoto dagaaladii sayfaha, warmaha iyo sidoo kale fardaha la isku adeegsan jiray, dagaalka qoryaha iyo kantaalaha la isku adeegsado. Waxaa intaas dheer dagaalka fikirka, waxaana tusaale kugu filan dagaalkii qaboobaa ee ay ku loolamayeen labadii fikradood ee kala ahaa hantigoosadka iyo hantiwadaagga. Muuqaalkan waxaynu kaga warrami doonaa dagaalka wakhtigan aynu joogno socda la isku adeegsanayo oo ah dagaalka maskaxda macmalka ama artificial intelligence oo ay isku adeegsanayaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Shiinaha, maadaama labadaasi dal ay yihiin laba dal oo xagga tiknoolajiyadda marka laga hadlayo horumarsan. Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, yaa ku guuleysan doona dagaalka, ma Maraykanka mise Shiinaha? Muuqaalkani haddii uu ku cajabiyey, fadlan like garee, sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa adigoo subscribe garaynaya kanaalkeena Cari Media. Mid kastaaba dhinaciisa wuxuu leeyahay, caalamkana ay u soo bandhigayaan inay iyagu guulaysteen, kuwa kalena laga guuldaraystay. Waxaad arkaysaa baraha bulshada in midba midka kale uu ku sheegayo inuu ku guuldaraystay dagaalkan. Balse khubaradu waxay sheegayaan, maadaama Shiinuhu dadaal badan uu ku bixinayo horumarinta tiknoolajiyadiisa, gaar ahaan maskaxda macmalka ama artificial intelligence, in mar kastaba ay lid ku tahay, caqabadna ay ku noqon karto in awoodda Maraykanku ay baaqi kusii ahaato adduunka, taasna uu galbeedku warwar uu ka qabo. Labadan wadan waxay aada ugu loolamayaan ciidanka lagu hagayo maskaxda macmalka, military artificial intelligence.
AI is becoming a key weapon in the arsenal of 21st century warfare.
Labadan dal ayaa ku dadaalaya inay horumariyaan labadooda ciidan, taasina ay sii kordhinayso loolankooda, gaar ahaan garaadka macmalka ee dhinaca ciidanka militariga. Waddanka Shiinaha ayaa saameyn ku yeeshay doorashadii Maraykanka, iskuna dayey inuu khalkhaliyo codbixiyaasha u dhashay waddankaasi Maraykanka ee codkooda dhiibanaya. Shiinaha ayaa ku andacoonaya sababta uu u faragashanayo doorashooyinka Maraykanka ka dhacaya ay tahay in doorashooyinka Taiwan ka dhacaya uu gacan ka geysanayo Maraykanku, maadaama uu waddanku Shiinuhu sheeganayo Taiwan qaybna ay ka tahay. Sidoo kale, wararka been abuurka ayaa ah dagaalka ugu weyn uu Shiinuhu kusoo qaadayo waddanka Maraykanka, kuna dhex faafiyey warar kutirkuteen ah, taasina ay sababi karto in waddanka Maraykanku uu xaalad xasilooni darro ah uu geli karo. Cudurkii aadka u faafay ee COVID-19 ayaa dowladda Maraykanku ku eedeysay waddanka Shiinaha inuu cudurkan uu beeray ama fayraskii keenaya cudurkan. Baraha bulshada oo aada u qabsaday, Shiinuhu uu dafiray arrinkaas, sidoo kalena uu beeniyey. Dadku waxay u arkayeen in labadan waddan, Maraykanka iyo Shiinaha, ay u arkayeen in midba midka kale uu dembiga u saarayo. Adiga oo daawanaya muuqaalkan ayaan ku weydiinayaa, wadankee ayaa ku guuleysan doona dagaalka artificial intelligence ama AI? Xagga hoose ee faalada nagula soo wadaag jawaabta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.